Ku dhowaad 2 toddobaad waxaa xaaladiisa ku sugan suuqii labaad ee ugu weynaa Muqdisho oo ah Suuq Bacaad, kaas oo ku basbeelay dabkii weynaa ee qabsaday 4-tii bishan Agost. Waxaa dabkii weynaa ee suuqa baabiyey ku xoolo beelay boqolaal ganacsato danyar ah oo biilkooda ka soo saaran jiray suuqa, iyadoo khasaaraha sida rasmiga ah loo shaaciyey uu gaaray gubashada 265 goobood oo ganacsi, hanti gaaraysa 3.5 milyan oo lagu waayay goobta iyo saameyn uu ku yeeshay 1500 oo qoys. Xaaladda xilligan ka taagan suuqii gubta ayaa ah in ganacsatada ku hanti beeshay oo aan wax taageero ah weli helin, haddana loo diiday inay dib u dhistaan xarumahooda ganacsiga. Ganacsatadan hantibeelka waxaa loogu daray inaysan shaqaysan karin oo waxay u xayiran yihiin qorshe la sheegay in suuqa dib loogu habeynayo oo ay wadaan ganacsato waaweyn iyo gobolka Banaadir. Sida aan xogta ku helnay kulankii 12-kii bishan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo jeediyey in Suuq Bacaad laga dhiso mool weyn, islamarkaana dadka dhulka ku lahaa qaybta gubatay ee suuqa laga qaado lacag dhan kumanaan dollar. Qorshahan waxaa wada rugta ganacsiga gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabdikariin Gabeere, waxaana si weyn uga soo horjeestay ganacsatada Suuq Bacaad oo cabsi ka qaba in suuqa lagala wareego. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa la xaqiijiyey inuu ka hor yimid qorshaha rugta ganacsiga, islamarkaana uu la wareegayo go'aanka laga gaarayo dib u dhiska Suuq Bacaad, isagoo ku adkaystay in dib u habeen lagu sameyn doono Suuq Bacaad lagana furayo wadooyin waaweyn. Waxaa la filayaa in la sameeyo guddiyo ka kooban dhinacyada ay qusayso arrinta Suuq Bacaad si loo bilaabo dib u dhiska, taageerana loogu helo ganacsatada ku hanti beeshay. Waxaa muuqata in wakhtiga uu ku sii dheeraanayo ganacsatada yaryar ee noloshoodu ku tiirsanayd ganacsiga Suuq Bacaad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.